Marka waxyaabaha sharafta badan uu ku dadaalo ku jiraahe aanu ku dadaalno, oo ninkii naag lihi mid labaad ha ku dadaalo, midkii laba lihi tii saddexaad ha ku dadaalo, kii saddex lihi midii afraad ha ku dadaalo. Warkaygaas gabdhuhu way dhibsanayaan baanu malayn. Dumarku yay diidin nimanku inay naago badan guursadaan. Xikmad waxaa jira gabar Soomaaliya laga soo naqliyey oo macnaha weeyaan reer Galguduud weliba ah, ayadaa gabadhaasi ku sheekayso. Waxay tidhi, anig waa dhacdo cajaa'ib leh, ana ninkaygiiba i guursaday tiri. Markuu ayaan hal da markaan dhalay ayuu ninkii naag kale iga guursaday tiri. Markaasuu labadanadii inta meel la wada dejiyo iska tegi. Markii waxay macnaha wacdigii waa ka baxay, ogow, kelimada xikmad Soomaaliya oo dhacdo weeye, ogow, oo faa'iido ku fadhiya. Ayaan hadduu ninkii maqnaayuu yimid, mar roob la degay, geel irmaan uu noo keenay. Gurigii gabadh aniga gurigaygii ku soo hormaray tiri. Hadduu ila joogay habeenkii xafiidkii la gaaray oo sidii nin qubaysanayo biyo inta qaatuu duurka aaday, ilaa gurigii kale uu socdahay tiri. Xaggaasuu inta ka wareegay uu gurigii kale tegay, dalaq saa wasii daba gambanaya. Gurigii markuu galaan ka dabagalay tiri, isagoo shaqadii qabanayo. Markuu gabadhii hawshii dhexda ku jiraan inta gadaal ka soo mara surka ku dhegay tiri, jaf gadaal u soo siiyey. Waxay tihi gabadhaasi intay isceebsadayaan cararayay tiri. Dumarkii hore dad aad u xishood badanay ahayd, xikmad weyna ku jirta, ogow, faa'iidadan ka rabo iga dambaysa. Markaan gurigii tegay hameenkii Ilaahay qadartiisa labadanadu waa uuraysanay tiri. Waa qadar Ilahay. Gurigiisii iska seexata walba inuu soo hawshiisa qarsoodi ku dhamaystuu rabay, ilaa naag islaameed ma waa naagtiisii meeshiisu iska seexay. Labadii gabdhood markaan wada uur yeelanay, labadii wiil weynaadeen, askartii dawladdii dhexo Soomaaliya na soo martay ay ka mid noqdeen. Hargeysaan ugu tegay te inta abaarsadaan labadii wiil oo military oo laba sargaalahan, kii habeenkii aan naagta u diidayey iyo kii anugu aan calool galaan, laba sargaalahan Hargeysa ugu tegay ti. Kaygii ilma reer ma leh, way iska sargaal oo meelahaasuu iska qalabqalabeeyahay tiri. Kii kalena reer uu leeyahy. Markaa reerkii u tegey, ninkii reerka lahaayaa la ii geeyey, anugu aan dhalin habeenkii naagta aan u diidayey. Inta markaas wuxuu yidhi sidii midkaan dhalay waxaan hayn iigu dadaa ka fiican ii dadaalay oo biyaha kolla kululeeyey yidhi oo dhar dukaan labis ka soo qaaday oo saabuun iyo shaamba ii geeyey oo musqushii biyihii waxa dhan ii geeyo soo qubaystay yidhi, maryihii wasaqdaahana xagganta layga dhig, waa habar reer baadiyaha uu yidhaha hooyo igu dhaqa maryaheed. Reerkii marka aniga 7 beri markaan joogo, 7 beri markaan kan gurigiisa la joogaa, kii aan dhalay ii yimiday tiri. 7 beri aan iska kifaaxayo barwaaqadaadan haysto la ii cilaamay. Markaan toddobadii beri dhamaystay ii yimid uu iga tegay tiri. Intay salaam hooy anugu reer melihi ninkaa iskala joog yidhi. Ayaan haddaan meeshii joogay uusan igu soo noqonayn, waa niman xari dib iyo weyli kuma xirre eh aaniyay tiri. Maandhow way iska tegaya, ma kugu yeera kii aad dhashay? Ma rabeenkaan qaba iga wadaa idhiya tiri, waa iska tegaya, ilaa waxay uga baahan tahay lama arko. Hal gaari uu ii soo raray tiri, hal gaari uu ii soo raray oo reerkii wiilkaan hooyadiisa iyo aniga reer labadanadii reer wixii dadkii aan ka soo tagnay arratir wixii u ah iyo wixii intii jiilaal oo dhan ah reerkaasi cuni lahaa, reer labadaa reer cuni lahaayeen, uu gaari inta saaray ingeyru Hargeysa uu yidhi hooyadii gurigaasi gurigeedii igu gee yidhi. Kiina iguma soo noqon. Markii aan arkay igu dambeyday. Haddaan ogaan lahay tiri habeenkii kan inuu i anfacayo kii aan dhalay si uu ii anficin, kana inuu ii anfici doono haddaan ogahay, habeenkii xasirkii markuu yimid war midaas hore aadaan dhihi lahay oo iska dahay tiri. Xikmad qaaliya weeye, ogow. Waxa weeye marka faa'iidada uu leeyahay cunugan haddaan mid balaayo Alla ka dhigin oo balaayo mooryaana Alla ka dhigin ee Ilaahay uu kugu anfaco, dhib la'aanad dhashay, ogow, dhib la'aanad dhashay, dheeftiisa inaan lagaa badsanaa dhici karta. Marka waxa weeyaan dumarku yay diidin nimanku inay naago badan guursadaan. Rasuulullahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh aa sidaas dhahayo, guurka hala badsado, shacabkaa badanaya, maalinta qiyaamana idinku faanaya u odhanaya.